Anigu difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye mar walba waa igu waajib. Xaaladda gobolka Sool ka taagani waa xaalad adag, waa xaalad dagaal.
Waxaa lagu qoraa markay dhintaan. Bal aduu adigoo nool haddii lagu soo bandhigay taariikhdaada, maxay kula tahay?
Oo inkaaran oo ummad deggan oo horumar higsanaysa.
Daawadeel, barbarkayga waxaa taagan mujaahid Faarax Siciid Suulle oo loo garan ogahay Fiso, kaasi oo ka mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgamay SNM. Mujaahid, soo dhowow. Balcaa waxaan ku sugannahay goob lagu soo bandhigayay taariikhda lagaa qoray. Soo dhowow, bal dareenkaaga.
Waa dareenkaygu adeer waa aad buu u degan yahay, aad buu u degan yahay, aad buu u degan yahay.
Waxaa lagu qoraa markay dhintaan. Bal aduu adigoo nool haddii lagu soo bandhigay taariikhdaada, maxay kula tahay?
Wallaahi adeero, waan hambalyeynayaa dee in lasoo bandhigo anigoo nool oo goobjooga, in lasoo dhigo, lasoo bandhigo taariikh halgameedkii iyo marxaladihii adkaa ee loo soo maray halgankan loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bal mujaahid, sidii dad kamid mujaahidiintii ka soo qayb galay bandhigani ay sheegeen, dadkii dalkan u soo halgamay waxaa macquula inaanay ka helin tixgelin oo ama haddii ay soo sharaxaan oo kale xubin baarlamaan. Bal taa qudhay soo hertaa.
Adeero, horta dee dunida dadka Ilaahay wax wada gaadhaa ma jiraan. Anigu markan shakhsiyan ka hadlayo, ma aaminsani inuu jiray qof iiga badsaday dhibta iyo marxaladdii adkayd ee loo soo maray halgankii loo soo maray madax bannaanida iyo xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana ilaa iyo maanta wax xila kama qaban. Aad iyo aadna waan ugu niyadsamahay, kalsooni buuxdaan ku qabaa. Markaa dee dadka bini'aadanka ma wada gaadhayso wixii marba masabe meesha yaallay. Intii markaa la kulanta ee nasiibkoodu siiyo in loogu hambalyeeyaba aad u wanaagsan.
Bal ma jiraan mujaahidiin xaalad qaarkood dhintay xaalado caafimaad darro iyo bal kuwo qudhood hadda ku jira?
Waa khasab dee bulshada, ha, waa dadkay ka mid yihiin. Markaa dee waxay la qabaan dadweynahooday la qabaan.
Farriin noocee dowladdu diraysaa markaa mujaahidiinta xaaladdaas ku sugan?
Fariintaan u diraya waxa weeye, saraakiishii hoggaamin jirtay ciidankii xoreynta ururkii SNM ayaa maanta talada dalka gacanta ku haya. Marka iyaga iyo ciidankii xoreynta ururkii SNM ay xukumayeen cidi u kala warrami maysa, way iska warayaan.
Bal ugu dambeyn haddaan soo shudmayso ku weydiiye mujaahid, xaalad baa ka taagan gobolka Sool oo cakiran. Bal xaaladdaas xalkeedu muxuu kula muuqdaa?
Adeerow, xaaladda gobolka Sool ka taagani waa xaalad adag, waa xaalad dagaal. Waxa weeye dad ay heleen dad habaar qaba oo inkaaran oo ummad deggan oo horumar higsanaysa oo wax baranaysa oo deganaansha haysta dab lagu dhex tuuray. Markaa aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dadka reer Sool dhibaatada gaadhay.
Sidaad markii hore uga dagaalantay, iminka diyaar ma u tahay inaad uga dagaalantid xaaladdaas?
Anigu difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye mar walba waa igu waajib.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca daba xaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1.
Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom